Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaya UEFA Champions League in la wadaagnay oo lasoo saaray. Waxaa laga soo qaado wax kama jiraan, mar labaad qorituurka lagu celiyay, ayadoo ay soo baxeen dabcan isku aad adag. Waxaana markaan qoorta laisku geliyey kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, Liverpool iyo Inter Milan, iyo sidoo kale Atletico Madrid iyo Manchester United. Laakiin marka koowaad aan filina, maxaa keenay isku aadkii la sameeyey in dib loogu laabto? UEFA waxay qarteen qalad inay galeen. Qaladkan wuxuu ku noqday wejigabax, ayadoo warbaahinta caalamka siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Waxaa laleeyahay wixii ka dhacay dhankaasi Nyon oo Switzerland, xarunta UEFA, waa wax dabcan in muddaa laga sheekeyn doono. Qaladaadka UEFA ka dhacayna, saaxiibada qiimaha badan, ma ahan wax la aqbali karo. Marka koowaad waxay sameeyeen kooxda Villarreal ayay soo qabteen, waxay ku aadiyeen Manchester United. Suurtagalna ma ahan oo laba kooxood isku dal ah. Intaas qaladka ma uusan ku ekeen Villarreal, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa dabcan lagu daray markii lasoo celshay boodka ay ku jirto, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha kale Isbaanishka ayaa lagu dhex daray, taasoo keentay darowga in dabcan Atletico Madrid ee meel khatar badan ay galaan. Waxayna ku aadeen kooxda FC Bayern Munchen, taasoo Atletico Madrid cabasho ay ka muujiyeen. Cabasho Atletico intaas kuma ekee, sidoo kaletana Manchester United possible opponentska kooxa ay ku aadi kartay waxaa ku jirta Atletico Madrid, oo UEFA waxay qaldeen meeshii ay Villarreal ka saari lahaayeen, waxay ka saareen Atletico Madrid, taasoo keentay in Atletico Madrid la gelshay dhari kale aysan ku habbooneen oo khatar ay ka dhalatay. Isla markiiba su-aadka uu soo ilaayay dacwada ugu horeysay UEFA waxaa soo gaarsiinay Atletico Madrid iyo Real Madrid, oo labada codsadeen qaladaad aaweed in lagu laabto fixtureka sida loo sameeyey. Realna waxay diidanayeen qaabka wax loo sameeyey, maadaama saddex kooxood oo Spanish ah hal meel la wadageliye. Qaladka dhacan waxay tahay wax la qaadan kara maa. Real waxayba kusoo bixin kaalinta koowaad. Marka ciladahaas jira awgeed UEFA waxay ku qasbanaa dib inay ugu laabtaan. Sidoo kale pressure guudna caalamku kaga imaaday. Waxaa la dhahay UEFA weligoodba waxay sameyn jireen wax fixed ay ahaayeen, wax fixed oo diyaarsan ayaa dadka la horkeeni jiray. Dibna dabcan dadka ama daawadayaasha waxaa lagu sameyn jiray indhasarcaad oo dhariyaa loo wareejin jiray, laakiin dharigaas waxa la wareejinaya macna muusan sameyn jirin. Mar hore UEFA diyaariyeen qaabka wax laisugu aadayay. Si kastaba ahaato, maanta ceeb badanaa UEFA ka raacday wixii dhacay, laakiin si aysan usii badan dooda, automatically UEFA waxay dhaheen wax ka jira malahan wixii la sameeyey, qaladaadka dhacay xaggeena ka imaaday, waa lagu laabanaa. Markii lagu laabto maxaa soo baxay? Aan fiirina. Markaan waxaan dib ugu laabanayna kooxaha laisku aadiyey iyo waxyaabaha ka dhexeeyo. Aan soo qaadana marka kuwaa Salzburg iyo FC Bayern Munich laisku aadiyey. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeyo? Taariikh ahaan waxay iska hor imaadeen laba kulan oo kaliya sida diiwaan gashan ciyaaraha Yurub, waxaana labada jeer guuleysteen FC Bayern Munich, 9 gool ee shabaqa Salzburg gaarsiiyaan, ayagana Salzburg waxay dhaliyeen laba gool oo keliya. Sidoo kale Sporting Lisbon iyo Man City la isku aadiyey. Manchester City Lisbon waxay iska hor imaadeen taariikh ahaan laba jeer oo keliya tartamada Yurub, waana xilli ciyaareedka 2011 2012 tartanka loo yaqaan UEFA Europa League wareegiisa 16aad. Lugtii koowaad City waxaa looga badiyay 1 gool 0. Markii la imaaday Itixaadna City waxay ku badiyeen 3 gool iyo 2, laakiin waxay ku hareen sharciga loo yaqaan away goals rule ayaa Man City lagu reebay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Benfica Ajax la isku aadiyay. Labadan kooxood taariikh ahaan toddoba jeer iska hor imaadeen sida haatan diiwaan gashan. Dabcan kooxda kubadda cagta Ajax waxay guuleysteen afar jeer, Benfica waxay guuleysteen hal mar, laba jeer barbardhac ay galeen. Benfica waxaa laga dhashay 10 gool, ayagana waxay ka dhaliyeen kooxda Ajax shan gool oo keliya. Dhinaca kale waxaa la isku aadiyey Chelsea iyo Lille. Waa dabcan mar labaad isku soo laabteen, waana labada kooxood marka hore la isku aadiyey, marka labaadna carafkooda isku soo aadiyey. Taariikh ahaan laba jeer iska hor imaadeen, labada jeer Chelsea guuleysatay. Sidoo kale tana kooxda Lille waxaa laga dhashay haatan diiwaan gashan afar gool, ayagana shabaqa Chelsea waxay gaarsiin laba gool oo keliya. Dhinaca kale markii la fiiriyo big match ka soo baxay, dabcan waxaa la isku aadiyay ama qoorta la isku geliyay Paris Saint-Germain, Real Madrid. Labadan kooxood 10 jeer taariikh ahaan iska hor imaadeen diiwaan gashan. Saddex jeer waxaa guuleystay kooxda Paris Saint-Germain, afar jeerna waxaa guuleystay Real Madrid, saddex kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale markii la fiirsho Paris Saint-Germain waxay ka dhaliyeen kooxda Real Madrid 13 gool, ayagana waxaa shabaqoo la gaarsiiyay 14 gool. Waxay ka dhigan tahay marka Messi iyo Real Madrid iska hor imaan doonaan, ama waxaa la dhihi karaa Sergio Ramos iyo kooxdiisa Real ayaa iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale waxaa qoorta la isku geliyay Atletico Madrid iyo sidoo kale Manchester United. Labadii kooxood ee dacwada qabeen, gaar ahaan Atletico Madrid dacwada qabtay, waxaa lagu aadiyay Man United. Waxay ka dhigan tahay taariikh ahaan laba jeer iska hor imaadeen labadan kooxood, hal mar waxaa guuleystay Atletico Madrid, marna barbardhac ay galeen. United shabaqood waxaa la gaarsiiyey afar gool, ayagana waxay ka dhaliyeen Atletico hal gool oo kaliya ka dhasheen. Dhinaca kale Villarreal iyo Juventus la isku beegay. Waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan tartamo Yurub iskaga hor imaan doonaan kooxaha Villarreal, Manchester United. Weligood ciyaaraha Yurub ma aysan isaga hor imaanin. Ugu dambeyntii Inter Milan, Liverpool qoorta la isku geliyay sida haatan diiwaan gashan. Taariikh ahaan waxay iska hor imaadeen afar jeer, saaxiibada qiimaha badan. Sida diiwaan gashanna kooxda Liverpool waxay guuleysteen saddex jeer oo ka mid ah, Interna waxay guuleysteen hal mar. Inter Milan shabaqooda waxaa la gaarsiiyey lix gool, halka Liverpool ayagana shabaqooda la gaarsiiyey saddex gool ee la gaarsiiyey. Kulamada wareegga 16aad dabcan waxba iskama bedelin waqtiga la ciyaari doono. Waa 15-ka, 16-ka, 22 iyo 23-ka Februaayo la ciyaari doonaa sanadka dambe. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 8-da, 9-ka, 15-ka.
Iyo 16-ka Maarsa la ciyaarda. Aragtidiina ka dhiibta isku aadkii ceebta ka dhacday mar labaad ugu celiye kan ayaa soo baxo haatan lagu wada qancay, inkastoo weli ay jirto dood xoogan iyo soo kale dabcan murano ku aadane UEFA maanta ceebta ku dhacday in daawadayash qamada farsamo xumada dhacday. UEFA leeyahay dabcan waa wax banaanka soo dhigay hay-adan sanado badan dabcan inay sameyn jireen qayaano ku aadan qaabka isku aadka loo sameeyay. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kubadda cagta jira, waxaa qaybka kooxda Manchester United gebi ahaan xirtay xerada tababarka loo yaqaan Cobham Training Ground. Waxay ka dhigantay waa lagu kala tegay. Manchester waxay dhaheen wax activity sports jiri kara ma lahan, sababtoo saaxiibada qiimaha badan 24-ka saac ugu dambeeya United waxay shaaca ka qaadeen tiro kala duwan oo COVID-19 inuu ku dhacay qaar ka mid a ciyaartooyda iyo shaqaalaha kooxda. Manchester United waxay sheegeen ilaa amar dambe inaysan jiri doonin in isku soo laabtaan kooxda ama ciyaartooyda kala duwan. Saa darteed haatan waxay ka dhigantahay 90% hubanti ahaan waa la baajin doonaa kulanka dhexmari doona Manchester United iyo Brentford, maadaama kiiska uu sii cuslaaday marba haddii Manchester United lagu kala tegay oo la dhahay dabcan wax activity sports laga sameyn kara ma lahan xerada Manchester United wax ku xeendaawa. Marka waxaa la sugi doonaa guddoonka English Premier League go'aanka ay qaadan doonaan, waxayna u badan tahay ciyaarta in la baajin doono sida United ee shaaca ka qaaday, maadaama aysan u diyaarsanin wax sports ah xaaladda emergency kooxda ka jirto. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid madaxooda qaar ka mid waxay sheegeen waxyaabaha UEFA maanta ay ku kaceen inay tahay scandal ama fadeexo. Real Madrid waxay leeyihiin dabcan kama xumin inaan ku aadnay kooxda Paris Saint-Germain, laakiin waxay leeyihiin qaabkay UEFA wax u sameeyeen ceeb ayay ku tahay, wejigabax. Soo kaletan waxay leeyihiin Real Madrid waa waxaan wax dabcan fixed ah oo hore dabcan loo ogaay in qaabkan loo sameyn doono isku aadka. Real maamulkooda waxay leeyihiin marar kala duwan ay UEFA qalad galeen, laakiin waxay ugu dambeyntii cadaaladda shaqaysay oo banaanka waxa imaaday ka dhawaajiyeen qaladaadka UEFA ay ku jiraan. Marka Real waa kooxda ugu horeysa UEFA maanta weerar xoogan ku qaado, oo waxay sheegeen waxyaabaha ay sameeyeen UEFA in ay yihiin wax aan la qaadan karin. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka oo haatan iyo muuqda, saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan ayagana markii lagu aadiyay Ajax social media waxay soo dhigeen, waxay soo raacsiiyeen xidigta lagu yaqaano Champions League, kadibna waxay kusoo qoreen: "Fadlan isku diyaariya socdaalka Amsterdam waa diyaar, yaan lagaa dhammaysan tigidhka hore ka jara," dheheen. Laakiin Inter Milan waxay layaab ku noqotay wax yar kadib in UEFA ay dhahday gebi ahaanba waa la kansalay ciyaartii Ajax. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Sergio Kun Aguero. Waxaa lagu wadaa maalinta Arbacada inuu ku dhawaaqo kubadda cagta inuu isaga fariisanayo. 33 jirkan wadna xanuuna ku dhacay, kubadda cagta rajo kama qabo inuu kusoo laabto. Sidaa darteed Aguero waxaa lagu wadaa in kooxda Barcelona u sameyn doonta sagootin, shir jaraa'id u qaban doonaa oo dabcan ku xaqiijin doono in kubadda cagta uusan kusoo laaban doonin. Kani waa 33 jir, waxaa ku dhacday nasiib darro. 10-ka sano ugu dambeysay Man City ka tirsanaay, laakiin saaxiibada qiimaha badan, xagaaga markuu imaada kooxda Barcelona 3da bil ugu horeysa wuxuu ku qaatay dhaawac ku qaatay. Bishii October markuu soo laabtay ninkan wax yar ayuu u ciyaaray kooxda Barcelona. Ugu dambeyntiina dabcan wadnaha laga qabtay oo gudaha garoonka ayuu isaga baxay kulan ay dabcan bishii hore wajaheen kooxda Deportivo Alaves. Markii baaritaan lagu sameeyey waxaa loo sheegay ninkan wadnaha inuu xanuunayo. Sidoo kalena waxaa lagula taliyay 3 bilood inuu ka nastay ciyaaraha, laakiin hadda waxaa la ogaaday inaysan ku filnayn 3 bilood oo Aguero kubadda cagta uu ka fadhiisan doona. Waxaa la sugaya waxay tahay keliya in maalinta berita uu qabto shir jaraa'id oo uu ku xaqiijin doono in gebi ahaanba kubadda cagta isaga fadhiistay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa Pierre Emerick Aubameyang. Afkuu furtay, wuxuu leeyahay ciyaaraankan waa laga gardaran yahay. Wuxuu dhahay hooyadii xanuunsaneed oo dhankaasi gudaha Faransiiska joogtay, waxaa qasab igu ahayd ka dhawaaj inaan waalidkayga soo booqdo si aan xaaladeed u ogaado. Kadibna wuxuu sheegay Auba inuu kusoo laabtay London. Markuu London kusoo laabtana intii uu sugaya dabcan baaristii lagu sameeyey COVID-19 negative inay noqoto ayaa keentay waqtiga dabcan inuu kasoo daaho xilliga Arsenal isku diyaarin lahaa kulanka Southampton, taasoo keentay macna Arteta kooxda koowaad inuu ka reebo. Marka Auba wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, aniga fasaxa liisiiyey oo maamulka ay siiyeen oo Arbacadii hore ninkan baxayo si uu hooyadiis soo booqdo dhankaasi Faransiis ku sugan. Wuxuu rabay inuu soo laabto subaxdii Khamiista, laakiin u suurageli waasay. Wuxuu imaaday subaxdii Jimcada. Intuu sugayay baaristii COVID-19 keen dib u dhacan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Arteta uu iga gardaran yahay, inuu xaaladeeda wareysto ahayd ayuu ka dhawaajiyey. Laakiin macna Arteta wuxuu ku dhegan yahay sharci waa sharci, ninkii kooxda kasoo daaho oo aan dabcan igu wargelin uu ka dhawaajiyay meeshuu aadayna kooxda kuwaad qayb kama ahaan doona. Marka Auba hadda waa lagu kala qaybsan yahay arrinkiisa, sida shabakada Athletic ay daabaceyso, maadaama ciyaaryahankan, saaxiibada qiimabada, hooyadiis oo xanuunsan uu ka joogo waaye oo dhankaasi Faransiiska joogto. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.